Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gacanta lagu dhigay baabuur shidaal u siday Al-Shabaab iyo raggii waday.
Dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab oo dagaal khasaare dhaliyey uu ku dhex maray deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta markii labaad dhageysatay eedda musuq maasuq ee loo haysto mas-uuliyiin ka tirsanaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Al-Shabaab oo la sheegay in dagaal khasaare geystay ay markaa ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda Kenya ay ku leeyihiin magaalada Laamu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gudoominaya shirka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo kala saxiixday heshiis dhanka hawada ah.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta meel mariyey sharciga caruurta Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada dalka, amrayna in loo diyaargaroobo dagaal.
Iyo dad badan oo ku waxyeeloobay dab ka kacay qeybo ka mida dalka Maraykanka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 10-ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2023-ka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray warka duhur, waxaana wadajir idinkugu aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay baabuur shidaal u siday Al-Shabaab iyo raggii la socdayba. Axmed Siciid Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgal qorshaysan oo wadajir ay u fuliyeen guutada 17aad ee Gorgor iyo guutada 25aad ee Khaalid bin Waliid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Marey Suuley iyo deegaano kale oo dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka intii ay howlgalka wadeen waxa ay heleen xog ah in laba gaari oo saad u sida Al-Shabaab inay waddada kusoo jiraan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Labadan gaari ayaa mid ka mid a wuxuu ahaa caasi, waxaana uu siday caanaha loo yaqaano maraaci oo aad iyo aad u fara badan. Midka kalena wuxuu ahaa gaari biiji ah oo siday 20 fuusto oo shidaal ah, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka waday, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalka. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen 7 qof oo la socday baabuurta la qabtay maanta. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hadda ay socdaan baaritaano ku aadan gawaarida saadka u siday Al-Shabaab ee la qabtay iyo 7da qofood ee la socday gaarigaasi. Ciidamada ayaa la sheegay inay weli wadaan howlgalkan oo ay ku doonayaan inay aaggaasi ay kaga dhigaan meel ka caagan kooxda Al-Shabaab. Deegaanadan waxay u dhexeeyaan magaalooyinka Masagawaa, Ceeldheer, Galcad iyo Runirgood, waxaana ay dhammaantood ay dhacaan xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Qorshaha ciidamada ayaana ah in halkaasi ay noqoto meel nabdoon. Taliska ciidanka xoogga dalku waxaa kaloo uu sheegay inay socdaan baaritaano la xiriiro sida gawaaridan meesha ay ka soo baxeen iyo halka rasmiga ay ku socdeen intaba.
Dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab ayaa dagaal khasaare dhaliyey uu ku dhex maray deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo gelinkii dambe shalay xubno ka watirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Ceelmigaag oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii laba horjoogay oo lagu kala magacaabo Abu Cubayda iyo Xasan Cabdulaahi Cabdulle ay si weyn isugu khilaafeen inay difaacdaan deegaanka iyo degmooyin kale ee gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolkan, gaar ahaan degmada Ceelbuur iyo deegaana hoos yimaada. Horjoogayaashan oo kasoo kala jeeda sida la xaqiijiyey Ceelgaras iyo Galhareeri ayay ila kala duwan xaqiijiyeen in dagaal wakhti badan qaatay uu ku dhex maray deegaanka Ceelmigaag oo hoostaga degmada Ceelbuur, islamarkaasna khasaare kala duwan oo ka dhashay, walow aan si dhaba loo ogeyn intuu leegyahay khasaaraha ka soo gaaray dhinacyada ka watirsan kooxdaasi ee ku dagaalamay deegaana hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Khilaafka keenay in dagaalamayaal ay kala hogaaminayaan horjoogayaashan kooxda ka watirsan ayaa la tilmaamay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu taagnaa, taasina ay keentay in dagaal culus uu dhex maro. Waxaana ila kala duwanoo deegaanka ay xaqiijiyeen in dhinacyada dagaalamay ee ka watirsan kooxda Al-Shabaab ay hadda ku kala sugan yihiin labada cirif ee deegaanka Ceelmigaag ee gobolka Galgaduud.
Mid ka mid ah horjoogayaashan ayaa si weyn ugu doodaya in muhiim ay tahay in ciidamada militariga Soomaaliya ay ka difaacdaan deegaanka iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolkan, loona baahan yahay in arrintaasi xil weyn ay iska saaraan, halka mid kalena uu ku doodayo in guud ahaan dagaalamayaashooda ay kala baxaan deegaanka oo aysan ku dagaalamin deegaanka, maadaama kooxdii kale ay ka baxday dhul fara badan oo u dhow. Haddii ay kusii sugnaadaana dhibaato weyn ay kala kulmi doonaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee kusoo dhow. Mid ka mid ah horjoogayaasha ayaa kan kale ku eedeeyey inuu ka dambeeyey isdhiibitaanka mid ka mid ah xubnihii ugu sarreeyay kooxda, kaasoo dhowaan isku dhiibay ciidamada ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan booliiska ka howlgala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana mar kale saaka laga cabsi qabaa in mar kale kooxdaasi ay wada dagaalamaan. Dhowr jeer ayay sidan oo kale dagaal dhaliyay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac waxa uu goobaha ay ku sugan yihiin ku dhex maray horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay in qayb ka mid ah ay fakadaan kadibna isku dhiibaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Waxaana khilaafka ka dhashay inay ka baxaan deegaanadii ay xukumayeen ama ay difaacdaan uu imaanayaa ayadoo saacadba saacadda ka dambeysay ay ku sii siqayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka soo baxay degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad dhageysatay eedda musuq maasuq loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markii saddexaad u fadhiisatay garmaqalka dhegeysiga dacwadda loo haysto agaasimayaal iyo agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Xeer ilaalinta ayaa dacwad ku soo oogtay xubnahan oo lagu soo eedeeyey lunsashada hanti dadweyne. Eedeysanayaasha maanta maxkamaddu eedooda u fadhiisatay ayaa ahaa afar eedeysane oo laba ka mid ah ay ka maqan yihiin kulanka, halka laba kalena ay joogaan. Eedeysanayaasha ayaana kale ah Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo maqana ah, ahna madax qaybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka shaqayn jiray waaxda ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan, ahaana agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa akhriyey dacwadda iyo eedda loo haysto afar eedaysane oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo laba ka mid ah ay maqanan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, ahna madax qaybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, ahna maqane, asiga oo ka qayb qaatay dembi xatooyo xoolo dadweyne, sababtoo ah wuxuu si ulakac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed uu bixinta adeega iyo xereynta dakhligaas mas-uul uga ahaa dowladda Soomaaliya. Hantida uu musuqay uu ka qayb qaata musuqeedana ay gaarayso $12,950,170. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan. Taariikhda dembigu dhac waa 8 Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysanaha labaad, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ka howlgeli jiray qaybta ruqsasiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kana howlgeli jiray Dancadde ee magaalada Muqdisho, ahne maqane, sababta oo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed, bixinta adeega iyo xereynta dakhligaas mas-uul uga ahaa dowladida musuq maasuqeeda ka qayb qaatayna ay gaarayso muddadii uu xafiiska joogay $6,161,640, asiga oo hantida uu musuqay uga faa'iidaystay naftiisa. Eedeysanaha saddexaad, Cabdulaahi Maxamed Cali, sababtoo ah waxaad si ulakaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuqid maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda ahayd dowladda, hantida musuqeeda ka qayb qaadatay oo dhan $8,667,220, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Eedeysanaha afaraad, Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan, ahna agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah waxaad si ulakaca ugu kacday Ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq, xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho, ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xareynteeda mas-uul uga ahayd dowladda. Hantida musuqeeda ka qayb qaadatayna dhan tahay $3,604,900, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaysay naftaada.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay la diriiri doonto musuq maasuqa, iyadoo xeer ilaalintu ay bilowday inay baaris ku samayso hay-adaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana ciddii lagu helo musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne la horgeyn doono maxkamadda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoominaya shirka golaha wasiirada ee Galmudug. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo uu ku sugan yahay muddo toddobaad ku dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa abaabulka dagaalka dalka lagu saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo wejigiisa labaad la doonayo inuu bilowdo dhowaanahan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddooyinkanba uu waday kulamada dagaalka looga hadlayo ayaa maanta waxa uu shir guddoomin doonaa golaha wasiirada Galmudug. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlayo wasiirada Galmudug sidii ay qayb lixaad leh kaga qaadan karaan dagaalka Shabaab ee wejigiisa labaad bilaabanaya iyo sidii ay u keeni lahaayeen dad deegaan ah oo dagaalka gala, dagaalka kadibna ilaalsada deegaanadooda inta ciidanka dowladda iyo booliiska lagu keenayo. Intaas ayay ku dareen dad xog ogaal ah in maanta ay suurtagal tahay wasiirada Galmudug shirka kadib in ay ku laabtaan beelahooda si ay u diyaariyaan ciidamo macawiisley ah ka hor bilaabashada dagaalka. Dagaalkan ayaa la doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u bilowdo si gacantooda laga saaro Al-Shabaab gobolada dalka ay ka joogaan. Koonfur Galbeed, Jubbaland, qaybo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu dagaalka xooggiisa ka bilaaban doonaa, waxaana dhanka hawada ka qayb qaadan doonaa diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Maraykanka iyo weliba Turkiga.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta heshiis xagga hawada ah kala saxiixday. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Fardowso Cismaan Cigaal, ayaa maanta heshiis caalami ah oo wadaaga la xiriira dhanka hawada iyo duulista la gashay dhigeeda wasiirka gaadiidka Kenya, Mudane Kipchumba Murkomen. Heshiiskan oo u gogol xaaraya in diyaaradaha wata astaanta Soomaaliya ee la diiwaan geliyey duulimaadyo ay ku tegi karaan Kenya, tan oo qeyb ka ah dadaalada ay wado wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda, kaasoo ku aadan dhammaan diyaaradaha ka diiwaan gashan Soomaaliya inay duulimaadyo caalami ah sameyn karaan. Sidoo kale waxa uu heshiiskan xoojinayaa wadashaqeynta duulimaadka labada dal iyo aqoon iswadaarsiga, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey beejka wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Munaasabadda heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Axmed Tarsan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Bashiir Macalin Xasan. Waxaa xusin mudan in heshiiskan ay horey u diideen shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya, kuwa oo markaa ku tilmaamay heshiiskan mid diyaaradda Kenya Airways keligeed loo xirayo duulimaadyada muhiimka ah ee markaa gaaraya Kenya.
Markaana haddii aan eegno, dad ku sugan magaalada Laamuu, gaar ahaan deegaanka Kiyonga, ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas xoogan iyo jug waaweyn, kaasi oo u dhexeysay Shabaabka weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidanka Kenya oo lasoo weeraray. Dagaalka ayaa la sheegay inuu khasaare kasoo gaaray labada dhinac ee dagaalamay, walow aysan sheegin dadka deegaanka khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dowlada Kenya iyo laamaheeda ammaanka. Goordhow ayaana la filaya ama saacadaha soo aadan inay ka hadlaan. Waxaase xusid mudan in dagaalamayaasha Al-Shabaab war ay soo saareen ay ku sheegeen inay weerareen fariisin ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kiyonga. Al-Shabaab ayaana sheegtay inay 3 Kenyaana dileen, halka 6 kalena ay dhaawaceen.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciga caruurta Soomaaliyeed. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya uu gudoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindsharciyeedka xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Hindisharciyeedkan oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka ayaa ah mid ilaalinaya xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, meeshana ka saaraya wax walba oo ku xadgudbaya xuquuqdooda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay golaha wasiirada. Golaha ayaa warbixin la xiriirtay amniga guud ee dalka iyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka dhageysta wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, sida la sheegay. Qoraalka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha ay bogaadiyeen bilowga wejiga labaad howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Iyo sidoo kale qorshaha guud ee lagu soo afjarayaba dagaalka, kaasi oo markaa wejigiisii koowaad la filaya in lagu soo gabagabeeyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Ugu dambeyn, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa la horkeenay warbixino la xiriira guddiga qiimeynta amniga xarumaha dowladda, qorshaha dardargelinta dakhliga gudaha iyo hanaanka mideynta kormeerka iyo qiimeynta qaran ee qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo ilaalinta deegaanka oo ay soo bandhigeen wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, amniga gudaha, deegaanka iyo isbedelka cimilada.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Inta la xaqiijiyey 36 ruux ayaa ku geeriyootay kadib dab xoogan oo qabsaday keenta deegaanka Maui la yiraahdo ee ka tirsan Hawaii, dalkaasi Mareykanka. Wararku waxay sheegayaan in dabka oo markii hore si fudud ku bilowday uu markii dambe xoogeystay oo uu dhul hor lehna kusii fiday. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in dabka uu si xowli ah ku socdo, iyadoo ay saacidayso dabeysha xoogan ee halkaasi ka socoto. Dowladda ayaa jasiiradda Hawaii kusoo rogtay xaalad deg deg ah, waxaana laga daadgureynayaa kumanaan ruux oo halkaasi khasaare kusoo gaaray. Kooxaha gurmadka ayaana bilaabay inay raadiyaan dad hor leh oo halkaasi lagu laayahay, siday warbaahinta sheegtay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa shaqada ka eriyay taliyihii ciidamada dalkaas oo la yirahdo Genaraal Pak Suil. Waxa uu amray in lasoo saaro markaa hub fara badan loona diyaargaroobo dagaal uu sheegay markaa inay la galayaan dadka iyagu diidan qarnimada xukuumadda Pyongyang. Madaxweyne Kim Jong Un oo ka qaybgalay dhoolatus ciidamadu sameeyeen ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo isbedel iyo diyaargarow dagaal oo markaa ka adag kii hore. Waxauu amray in warshada hubka ay soo saaraan hub tira iyo farsameynta gantaalaha ridada dheer, kuwaasoo uu sheegay inay muhiim u yihiin in lagu ilaaliyo tiirarka madax banaanida ee qaranka xukuumadda Pyongyang. Wakaalada ku hadasha afka dowladda ee Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in lagu bedelay sarkaal kale oo la yiraahdo Genaraal Ri Yong Gil, kaasi oo horey usoo noqday wasiirka gaashaandhiga ee Kuuriyada Waqooyi.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaa, maanta waa naga intaa, maanta waa naga intaa, maanta waa naga intaa.